Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. 25-ka Agost 2020 ayay taariikhdu ku beegantahay. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alla idmo caawa waxaa ka mid ah shirkii Dhuusamareeb 3 ee kal hore halkaas lagu soo gabagabeeyey, qodobadii ka soo baxay iyo dhaqangelintooda ayaa si gaara diiradda ugu saari doonaa caawa hadduu Alla idmo, iyo sidii doodaas ama qodobadii ka soo baxay ay u noqon lahaayeen mid si wada jira guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay u qaadaan, loogana miro dhaliyo, lana hirgeliyo doorashada nidaamka ay soo saareen qeybaha dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ee shirku ugu soo ilaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo qodobada qayb ka noqon doona oo si gaara diiradda iyana ugu saari doona xarunta horumarinta qoyska waxa ay soo qabanqaabisay kulan ay waalidiinta Soomaaliyeed ku baraarujinaysay in ay ka warqabaan dhibaatooyinka caruurtooda soo wajihi karo, gaar ahaan dhinaca maandooriyaha, oo ay wacyigelin u sameynayeen xarunta horumarinta qoyska Guryasamo la yiraahdo ee magaalada Muqdisho. Kulanka qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay, iyana macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka qaybihiisa dambe kusoo qaadan doona hadduu Alla idmo. Mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aan ku bilaabay barnaamijka. Dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa kusoo gabagaboobay shirkii Dhuusamareeb 3 ee madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qodobo muhiima ayaa kasoo baxay oo salka loogu dhigay doorasho inay ka dhacdo guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana doorashadaas ay noqoto hab ka duwan hababkii hore loo arki jiray, oo ilaa 301 qofood ay soo doortaan, hab asxaab ahna xildhibaanada baarlamanka loo soo xuli doono. Doorashadaas iyo suurtagalnimadeeda guud ahaan in Soomaaliya xilligan ay ka dhacdo iyo sida ugu fudud ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay wadajir uga qayb qaadan karaan, waxaad igala qayb galaya barnaamijka oo stuudiyaha igula sugan Profesor Muxudiin Cali Yuusuf oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid a, si gaarana arrimahan quudaraynaya. Caawa ayuu stuudiyaha igula sugan yahay. Profesor Muxudiin, soo dhowow. Marka hore, xaaladda Soomaaliya waad ka warqabtaa, sida wax u socdaan, shirkii soo gabagaboobay, maxaa ku baxay waxa socda?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mustafa, adiga iyo telefishinka qaranka iyo ummadda Somaliyed waan salaamaya. Shirkii ka dhacay Dhusmareeb ee loo yaqaanay Dhusmareeb saddexaad wuxuu ahaa shirkii ay soo gebagabeeyeen madaxweynaha iyo maamul goboleedyadii muxuu ahaa ka qayb galay saddexdii shir ee kala dambeeyey ee socday. Waxayna ahayd arrin looga arrinsanayay sidee baa doorashadu u dhici kartaa 2021. Tuhumo badan iyo khilaaf badan iyo isqaqabsi badan iyo waxaa jiray muddo la isjiidanayey. Shirkii markii dambe wuxuu noqday inuu soo gabagaboobo iyadoo oo maamul goboleedii qaarna joogaan, qaarna ka maqan yihiin. Qodobadii ka soo baxay markaan fiirino, waxaa ku jiray qodobo macquul oo fiican iyo qodobo aad waqti kan hadda inay shaqayn karin. Maalan ba in laga gudbo horta aad baa shacabka u sugayeen in la helo yani qaab ka duwan qaabkan qabiilka ah, oo ah in la helo doorasho qof iyo coda. Haddii la waayey, waxay ahayd inay soo dhowaato qaabkii hore qaab ka duwan, maalanba qaabkii maalanba magaaladiiba in dadka xildhibaanada ah ay magaaladu doorato. Hadda haddaan soo qaato xildhibaanada ka soo baxaya Balcad ama Afgooye, qabiilkan ha ahaadaan, in la yidhaahdo degmadii degan, degmada Afgooye dadka degan ha doortaan. Marka xildhibaankii wuxuu noqonayaa xildhibaan Deegaanka soo baxay.
deegaanka usoo baxay.
Dadka meesha degan oo dhanna waa u sugnaanayaan, waayo kulli codkoodii buu kusoo baxay. Taas marka waxaa laga yaaba inay ka ficnaan lahayd in weli lasii taagnaado in la yidhahdo qabiilku intaa qof ha keeno, waayo shalay haddii 50 qof ay dooranayeen, maanta 300 haddii la yidhaahdo, lacagtii laalashkan baa badanaya, qabiiladii baa badanaya, isjiidkaa badanaya. Waa waxaa moodaa weli in lagu jiro maaragtay jugjug bashaar joog.
Waayahay, Professor Muxudiin, dhinaca kale marka laga fiiriyo, si hoose marka loo kala jejebiyey qaybahan, waxa ay ka hadlayaan masalan.
Waxaa la yidhi xildhibaanada waxaa la isku raacin karaa saddex saddex iyo shan shan, mararka qaar ama shan ama saddexa la isku raacin karaa xildhibaan oo hal goob doorasho cod ay ka dhacayso. Mathalan saddex xildhibaan waa 900 iyo dabcan saddex qofood ayaa laga yaabaa inay degmadaas ka doorato oo si wada jira u doorato xildhibaanadaas. Si kale marka loo fiiriyo, miyaanay doorashadii dadbanayd weli uga soo dhowaanin bulshada oo doorasho qof iyo cod inkastoo isan wada ahayn haddana ay ku dhowdahay?
Waxaa moodaa in hal tilaabo la qaaday, laakiin waxaa ka fiican lahayd in degmada la israacsiyo. Degmada tan haddii la yidhahdo degmada Baran ayaa kasoo gelaya, degmada Baran xildhibaanada kasoo qaybgala o dhan doorashadooda galaan, degmada Bu'aal ayaa kasoo qaybgelaya, kulli inay wada galaan ba ka fiican lahayd. Waxay ahaan lahayd yani hal tilaabo oo la qaaday oo qabiilkii ama shakhsiyaadkii la ururinaya laga gudbay oo deegaanka loo gudbay. Marka waxay ka mid tahay horta arrimaha, laakiin waa tilaabo fiican oo la qaaday bay ahayd oo lagaga gudbayay ismaarta qaabka hore, laakiin sidii la rabay looma qaadin. Taas waa mid. Midda ah xisbiyada, waqtigan xisbiya sharci ma jiraan, xisbiya diyaarsana ma jiraan. Qaabka hadda u samaysteen waa iska urur siyaasadeed weli. Anu waxaa ka mid ahaa dadkii bilaabay barnaamijka xisbiyada 2016-kii. Ilaa haddana waxaa moodaa inayan la gaarsiin xisbiyada qaabkii la rabay, meeshii la rabay la soo gaarsiiyo oo ay gaaraan heer ay cod maaragtay doonan karaan. Waayo qaabka xataa u qoran guddiga doorashada dastuurka, qaabkay u diyaariyeen xisbiyada iyo qaabka hadda ay yihiin isma waafaqi karaan. Marka hadda waxaa fiican marba haddiiba la yidhi qabiilka lagu noqdo in xildhibaanka uu siisa ku tago, sababtoo ah ma ku shaqayn karto baarlamaan, yani muxuu ahaa xisbi oo hadda xisbiye iyo nidaam diyaarsan ma jiraan oo qaabkii loogu talagalay soo gaaray.
Waayahay, xisbiyada hadda waxaa ku doodaysaa in nidaamka xisbiyada in saluug badan uu ku jiro ama inaanay habboonayn, dhinaca kalena in qabiilkii laga guurana doodaada ay ka mid tahay. Sidee isu waafaqaya?
Iskuma xirnaa. Hadda waxaa laga hadlayaa waa labo. Midna waxa weeye xisbiyadii ma la soo gaarsiiyey heerkii ay doorashada geli lahaayeen? Markaan raacano sharciyada u qoran ee qaabka u qoran guddiga doorashadu, waa maya, waa kow. Maadaama la dooranayo xildhibaano oo degaan laga soo dooranayo, tan waa degaanka, way ka duwan tahay. Xildhibaanku ama qabiilka ka socdo ama degaanka ka socdo ama ka socdo xisbi, waxaa la dooranayaa waa xildhibaan weeye, way tartamayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo xisbiyaan rabnaa, de waa in xisbiyadu ay waxay qaadanaysaa waqti kale qaadanaysaa, hal sano ama dheeraad, inay soo gaaraan heerkii guddiga doorashadu u diyaariyeen in xisbiyada noocaasa ay geli karaan doorashada. Marka weli ma diyaarsana, waayo waxaa rabaa in gobollada tagaan, waxaa rabaa inay maarata xafiisyada furtaan, waxaa rabaa in shacabka ay haystaan tiro la ogaado. Yani waxaa jira qodobo badan oo loo diyaariyey. Marka guddiga doorashada qaabka ay u diyaariyeen xisbiyada diyaarka u ah inay doorashada galaan lama gaarsiin haddeer.
Waayahay, inaad xisbiyada dadkii bilaaba ka mid ahayd aad sheegtay, maxaa uga hartay?
Ma weli waa ku jira xisbiga, waxaa ku jira garsoor baa ku jira.
Haye, xisbigaagu mar haddii xisbiyada aad salugsan tahay siday wax u socdaan, dabcan kaagana kuma qanacsanid, soo maha?
Maya, aan saamino. Dowladda ayaa waxaa laga rabay inay xisbiyada la shaqeyso oo u ogolaato inay gaaraan meeshii la rabay oo tallaabooyinka la rabay inay qaadaan. Mar haddii processkii la rabay in la qaado aan la dhamaystirinin, dee xisbiga weli ma dhamaystirna.
Waayahay, xisbiga
Ilaa 2016-kii ilaa haddeerna mar kasta waxa hortaagnaa waxay ahaayeen ama baarlamaanka ama waxay ahaayeen xukuumadda ahaayeen.
Xisbiga hadda adiga ka tirsan tahay inuu dhammaystirmo qofna kaama hortaagno inaad suurto geliso taas si gaara marka aan u fiirino inaad xisbigaaga dadka ka mid naqan lahaa, inaad gobollada wax ka furato, wax kuu diidaya hadda inay jirin ayay ila tahay. Marka xisbiyada laftooda mas-uuliyaddaas isma saarin, soo lama dhigi karo?
Maya, hadda anagu waa la biloobay oo gobollada waa laga bilaabay, laakiin xisbiyada hadda Soomaaliya ka jira barnaamijkii loogu talagalay oo guddiga doorashada u qorsheeyeen ma gaarsina, sababtoo qaarkood gobollada ma gaarin sabab badan awgood, ama ha ahaato nabadgelyadii ama gaar, waxyaaba baa jira. Laakiin doorashada marka la qaadayo muhiim maaha qofku inuu yidhaahdo xisbi baan ka socdaa. Haddii xisbiga qofka sheegan karaa, laakiin xisbigu ma yahay xisbi gaaray meesha laga rabay? Taas way su-aashu. Doorashada marka la qabanayo qofku ama shaksi buu imaan karaa isagoo degaana ama qabiil, isagoo qabiil imaan karaa. Muhiimaddu waxa weeye qaabkee loo qaadaya. Waa in laga gudbaa qaabka qabiilkaayo qaab degaan loo guuraa. Taasaan ka muhiimadda ka hadlaynaa. Waana arrin ka fiican qaab ah in 300 iyo 200 iyo weli lagu noqnoqdo oo ahayd qabiilkii.
Waayahay.
Aan tiaan sii wadno arrinta tan, go'aankii ka soo baxay Dhuusamareeb saddexaad. Taas horta mid bay ahayd. Waxaa ku jiray doorashada in waqtiga dhacayo. Taasuna waxay meesha ka saartay waxa la yidhaha kororsi, sababtoo mar haddii lagu heshiiyey doorashadu inay dhacdo 2021 bisha labaad, waxaa imaanaysa marka meesha inay ka baxdo in la kororsado iyo dadkii shalay ama dowladda ama haddii dowladda lafteeda doonaysay inay samayso ama haddii ay jireen dad ku eedeynayay. Taasna iyaduna Waa meesha ka baxa wey, faa'iido weyn weeye, oo ama inay soo dhoweynayso in ay isfahmaan dadkii isku khilaafsanaa qaabka doorashada u dhacayso.
Labaduba wax meesha ka baxay. Su-aal kala imaanayso, howlahan shirka wixii ka soo baxay fulintooda oo duruufaad kala duwan ay ku xindaaban yihiin, iyada laftooda sow ma qasbi karto in wakti maaragtay wakti kororsi lagu qasbanaado, bacdamaa xaaladdu ay ciriiri noqon karto, waktiguna uu aada u yar yahay?
Horta buuqa iyo dagaalka iyo dhibaatada waxaas dhaliyayba waa kororsi iyo kororsi la doonayo, kororsi lala dirirayo. Waxaa asal u ah khilaafka waxaa weeye kororsi baan doonayaa iyo kororsi baan diidaya. Waxaadna ogaataa madaxweynaha marka la doorto term buu leeyahay, xilli buu leeyahay, 4 sano leeyahay. 4 sano yani waxaa ku dhufanaysaa saddex, waxaa ku dhufanaysaa 12 bilood, waxaa ku dhufanaysaa bisha ay 30 tahay. Yani waxaa ogaanaysaa maalin kasta oo madaxweynuhu kursiga sii joogo nin baa tirsanaya maalin ka goynaya oo sugaya inuu dhamaysto.
Inuu dhamaysto.
Marka dee madaxweynaha qofka la doortaa 4 sano buu ku talagelaya. Isagu marka xilliga uu kursiga fadhiyo wuxuu diyaarinayaa qaabka doorashada u dhici doonto. Haddii isbeddel ku imaanayana waa inuu muddada hore hal sano ama 2 sano gudaha ku diyaariya. Laakiin xilligii doorashada soo dhawaatay, wax alla wixii cusub oo soo kordha waxay noqonayaan qaab adiga aad doonaysa inaad ku danaysatid sida loo arkayo, hadhow khilaafa ka imaanaya.
Waaya, dhinacyo waxaa jira Puntland iyo Jubbaland oo shirka qayb aan ka ahayn, welina aan maaragtay qadiyadooda xal laga gaarin. Maxaa u furan Puntland iyo Jubbaland si bulshada iyo horusocodkooda qayb uga noqdaan?
Horta Jubbaland iyo Puntland hadda shir bay ku jiraan, Garowgana joogaan. Kulley waxbaa ka soo bixi doona. Waxay noqonaysaa marka in wixii ka soo baxa Garowe iyo wixii ka soo baxa Dhuusamareeb in la isku keeno. Waxaan u malaynayaa qodobadii ugu muhiimsanaa horta badanaa waa la xaliyey, oo ahayd yani doorasho dadban oo iyagu ay doonayeen iyo inaan la kordhin. Intii wax moodaa in la xaliyey. Marka hadda ka bacdi markii iyagoo waxooda soo dhamaystaan, qolada tan already waxooda dhamaysatay, haddii isku yimaadaan waxay fududaanaysaa in ay develop gareeyaan, yani inay soo saaraan go'aamo ay heshiis ku yihiin kulli oo hirgala.
Waayahay, nidaamka axzaabta haddaan usoo laabto, axzaabta door weyn bay ku leeyihiin siyaasaddan. Xisbiyadu, maxaa xisbiyada u furan, maxaase u furnayn oo yani hor istaagi karo inay doorasho ka qayb galaan?
Horta mushkiladda meesha taala waxaa weeye xisbiyadu waxay rabaan inay waddanka ka bedelaan qaabka qabiilka ah oo ay keenaan qaab dimuqraadiya oo doorasho qofka Soomaaliga codkiisa dhiibanayo, xisbigii uu rabo ama qofkii uu rabana dooranayo dalka. Laakiin waxaa jooga baarlamaan ku miciyeystay qabiilka, waxaa u arkaya haddii kursigaas qabiilka la bedelo oo loo bedelo qaab xisbi loo bedelo inay kursigooda waayaan. Haddii laga qaarkood waxay aaminsan yihiin qabiilka haddii laga baxo in iyaga laftooda hadhow ayaan soo bixi karan oo xisbi soo bixi karan. Xukuumadaha markaa hadda jirana waxay u arkayaan qaabka xisbiyada imaanaya inuu yahay qaab iyaga liid ku ah qaabka hadday soo noqon lahaayeen ama ay rabeen inay soo noqdaan. Marka caqabadahaasaa badanaa horta xisbiyada hortaagan. Laakiin in dalka xisbiya loo guuro waa dalka waxa u fiican oo maslaxadii dan ugu jirta weya.
Waaya, suurtagal doorashada siday u dhacayso, inkastoo guddiga hawshaas qaabilsan aanay hadda jadwal rasmiga soo saarin, haddana waktiga iyo maxaa la yiraa xilliga lagu ballamay inay wax dhacaan ma ku muuqataa wax dhici karaan?
Horta dhibaatada dalka wax ku dhacdayba waxa weeye barnaamijkan waxaa loo baahnaa mar hore in la diyaariyo. Guddiga doorashadu 3 sano iyo bar ka bacdiba wuxuu yidhi waxaan doonayaa in la ii kordhiyo hal sano ee 3 toban bilood igu daro. Waana khalad bay ahayd. Waxay ahayd mar hore ay waxooda diyaarsadaan, mar hore 2 sano ka horna ay qaabkii doorashada ay soo diyaariyaan Markaas waxay imaan lahayd in inta la wada aqbalo, lagu heshiiyo, ay taa la wado. Wax kasta oo gadaal laga keeno tuunkooda leeyihiin.
Si fiican.
Marka taas horta khalqiga iska lahaa xukuumadduna de waxaa la rabaa inay ku hirgeliyo, waxaa la rabaa inay ku socodsiiso oo iyaga laftooda u samayso timetable, u samayso yani jadwal ay ku shaqaynayaan. Si maalan ba 2017-kii markii ay yimaadeen inay u sameeyaan jadwal oo 2018-kii ama 19-kii mar hore laga farxashaba qaabka doorashada u dhacaysa iyo wax walba. Laakiin hadda markii u dambeysay bay hadda yimaadeen, waxay bishii shanaad, bishii shanaadna dee waxaa la sugayaa waxa weeye in doorasho la galo. Wax cusub dadku ma qaadan karaan waqtigaas.
Waaya, ugu dambeyn rajada Soomaaliya maxay tahay waktigan, xaaladan kala guurka lagu jiro? Maxaa bulshada, dowlad iyo guud ahaan maxaa ummadan la gudboon si hore u socoto?
Hor Soomaaliya dhibaata haysta waxa weeye meeshan dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii jabhaduhu ay sameeyeen wuxuu ahaa dagaal qabiil buu ku salaysan buu ahaa. Qabiil baa isku laayay, waxbaa la kala dhacay, waxbaa la iskala dilay, waxbaa la kala haystaa. Ummaddu weli ma heshiinin. Ilaa ummadda inta la isu keeno, heshiis wanaagsan la dhex dhigo oo dib heshiisiin la sameeyo oo wixii la kala qaatay la isku celiyo oo wixii xataa la kala qaadan xataa la isku cafiyo oo ummadda qalbigeedii iyo walaaltinimadii iyo midnimadii wanaaggii soo noqdo, horta shakiga iyo tuhunka iyo saas horta waa imaanaya. Waa kow. Midda labaad, wax kasta in loo sameeyo dadka imaanaya mas-uuliyadda loo dhibay inay leeyihin criteria inay shuruuda ku yimaadaan, sababtoo ah dadkii wax dilay ama kuwii wax dhacay ama kuwa aan dalkaba mas-uuliyadda qaadi karin baa marar badan qabanaya mas-uuliyadda waddanka wax ka qabanaya. Waxaasna waxay u baahan karta in loo gudbo. Waxaa loo gudbi karaa waxa weeye marka hore in la sameeyo nidaam habaysan, weliba qaabka xisbiyada ah, oo aanyan imaanin dad rabaa inay maalan ba kursi kororsadaan ama kursi ku maartay raadiyaan. Anigu markaa waxaan kula talin lahaa madaxweynaha, maalan waxaan kula talin lahaa horta kursiga Ilah baa qor subxana wa tacaala. Qofku kursiga ku fadhiisanaya waa qof xag Ilaah ka qoran. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu oranaya Qur-aanku oranaya aayad Qur'aan ah: acuudu billahi min shaitaan rajiim, qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. Kursiga qofka caawa hadda madaxweynuhu waxaa la sugaya Soomaaliya inuu magacaabo Soomaaliya ra'iisul wasaare. Waxaa laga yaabaa qofka isaga caawa u qoran oo qalbiga ku hayo inuu magacaabo, haddayan xag Ilaah ka qorayn waa la bedelaya. Marka horta qofka waxaa fiican horta inuu ku imaansado Ilaahay hadduu u qoro inuu soo celiyana wuu soo noqonaya, haddaan Ilaahay u qorina ma soo noqonayo. Laakiin inuu muhiimadda saaro dadka iyo dalka, ummadda sidii la isugu hayn lahaa, doorasho fiican ay ku dhici lahayd.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid a, si gaara caawa barnaamijka marti uu ahaa. Waxa uu nala falanqeynayay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan wixii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 iyo sidii loo dhaqangelin lahaa si wada jirana bulsho iyo dowladba arrintaas looga mari dhalin lahaa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo fursadaada iyo sidaad noogala qayb gashay barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Markana dhextaal yar ayaan qaadan doonaa fariin, kadibna waxaan sii gudageli doonaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybaha kale ee barnaamijka oo aan mawduucyo uu ka mid yahay kulankii horumarinta qoyska aan kusoo qaadan doono maanta ka dhaca magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale kulan tababar kor loogu qaadayay aqoonta saxafiyiinta, gaar ahaan barnaamij soo saarayaasha ka howlgala warbaahinta dowladda, oo wasaaradda warfaafintu ay maanta Muqdisho ku qabatay, oo iyana qayb ka noqon doona mawduucan si gaara caawa barnaamijka ugu soo qaadan doono.
Jannada Allow naga yeel kasbada, Allow naga yeel kasbada. Waryahay, biyo xaggaa dhuunta ugu galaysa yaa dee naga soo daa wax wixii waad xawishay mid faraxal xun baad bal orod wixii waad naga boobtay suuqa qasabada yarad ba dhuunta qabtay inuu dhiman yahay. Agaasime, agaasime, dee kaalay farxalo, xaggaad ku socotaa?
Agaasimihiinii kula hadlaya.
Dee hadduu yahay kaale haya farxalo, ma adiga baa cudurka soo walwaalay?
Waar farax waa farxalanahay.
Waa kaale agaasime.
Maxaa sii dhale?
Dee maxaa siya ma aha ee farxalo, farxalo.
War waxaan anaa keenay shalay, dee ku yidhi shaqaalaha farxasho mid waa.
Dee haddaad keentay maayo.
Mid nooga warramaysaa.
Mid nooga warramaysaa?
Anaa keenay oo ku yidhi shaqaalaha dee siiyo wax.
Ma maxaad u keentay markaa in lagu farxasho baad u keentay?
Haa.
Dee bilow adigu kaale farxalo.
Waar anigu dhu gaadhaan soo raacay oo boodhba ma soo marin.
Gaadhaad soo raacday, ma diyaarad soo raacday? Ma dadkaad ka wacanta? Kaale farxalo.
Adigu maxaad?
Maxaa tahay?
Shaqaalaha.
Shaqaalaan hataa maadaa jine.
Waa khalaaq xun tahay.
Adigu ma jin baa tahay?
Hooyey, waan kaa qaadaya xilka.
Haddaba agaasime.
Shaqada.
Agaasime, haddaba caadi iska dhig.
Shaqada kale ma anigu.
Dee haddaa tahay waayo.
Kiira meel duwan qoray miyaad hayn? Markaasaad ila hadlaysaa aniga, xaggaad farxalka igu diraysa?
Farxalka soo adigu maad.
Waayahay daawadayaal, intaasaan uga gudubno fariintaas wacyigelinta. Barnaamijka Raadraac ayaan dib ugu soo laabanay. Qaybihii kale ayaan sii gudageli doonaa. Guryasamo waxa ay ururka horumarinta qoyska ama xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo waxa ay maanta soo qabanqaabisay kulan waalidiinta Soomaaliyeed lagu baraarujinayay in ay ka warqabaan caruurtooda, islamarkaana laga hortago dhibaatooyinka maanduuriyahu ku yeesho caruurta ama dhalinyarada. Si arintaas xaruntan ay u bogaadiso ayay maanta barnaamijkan usoo qaban qaabaysay. Qaybo kala duwan ayaana ka qayb galay oo qaybaha bulshada ka kala socday. Axmed Abshir Geedi oo guddoomiyaha u ah xarunta Guryasamo ayaa stuudiyaha isaguna igula sugan. Axmed, soo dhawow. Guryasamo kulankii ay maanta soo qaban qaabisay muxuu ku saabsanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Waa mahadsan tahay Waran Caddeeye, adiga iyo guud ahaan warbaahinta qaranka. Kulanka xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo oo muddo qabanqaabadiisa ay socotay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, oo ku dhowaad 1000 waalidiin Soomaaliyeed ah oo matalayay guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ay kasoo qayb galeen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan diiradda ku saaraynay sidii waalidiintu ay ubadkooda ay ula socon lahaayeen. Waxaa soo kordhay baryahan dambe in dhalinyarada guud ahaan, ma kala saarayno, awal waxaa jiri jirtay in dhalinyarada aan waxbaran ay daroogada iyo maandooriyaha ay halis si aada u isticmaali jireen, laakiin hadda waxaa bilaabatay in dhalinyaradii waxbaranaysay ay ayaantan dambe ay ku waasheen maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Marka kulanka waalidiintaan ku wacyigelinaynay, in badan oo kamid a waalidiinteenu kan warhayaan caruurtooda cidda ay saaxiibka leeyihiin iyo waxay isticmaalayaan.
Waayahay, maandooriyahan idinku xaruntiina waxaad soo baarteena oo aad soo ogaateen, daraasada ku samayseen oo caruurta ama dhalinyaradu ay isticmaalaan oo kuwa waxbartay iyo kuwan waxbar maxayse yihiin? Haddaad faahfaahiso waxa dhalinyaradaas aad ku aragteen oo aad daraasaadda ka samayseen.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabo aanan soo ogaanin waalidka kuma aana wicin. Inta badan magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka waxaa ka jira dhalinyaro fara badan oo ku nool oo isticmaasha noocyada kala duwan ee daroogada. Inta badan dadku daroogada waxay awal ay u moodi jireen in jaadka iyo sigaarka keliya ay tahay, laakiin waxaa soo baxday muddooyinkii dambe daroogo khatar badan oo la yidhaha taabuu, oo Guryasamo ka hor barnaamijya laga sameeyey, oo qayb aan kamid ahay xarumaha lagu sheegay arrintaas oo waxbarashada aan booqasho ku tagnay oon soo ogaanay. Inta badanna dhalinyarada waxbarata ay isticmaalkooda uu ugu badnaa. Sidoo kale waxaa hadda soo kordhay daawooyin dhalinyaradu ay daroogo ahaan u isticmaalaan, laakiin waxyaabo gaara loo isticmaalo oo dhakhaatiirtu maanta ay ka sheekeeyeen. Waxaa ka mid a dawadan tramadolka loo yaqaano oo ama loo isticmaalo kaniini ahaan, haddana cirbad ayadoo ah ay dhalinyarada isticmaalayaan. Marka runtii, Waran Caddeeye, aadaan usoo ogaanay xogahaas. Markaan ogaanana waalidiinta, waxaan kaloo soo ogaanay inaysan wax badan aysan kala socon caruurtooda iyo waxyaabahan khatarta ah oo daroogada ah oo dalka soo gasha. Runtii wax badanna u baahan in kulanka maanta keliya uusan ku ekaane, ay dowlad iyo shacab iyo kulli ay gacan ka geystaan sidii daroogadan dalkeena kusoo qulqulaysa muddooyinkii dambe, halis badanna ku haya mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, in laga hortago. Maxaa yeelay hadda siyaasiyiinta iyo waxyaabahan siyaasadda iyo dadkaan la rabo in la maamulo oo maamulkiisa loo wada ordayo oo qof walba oo waqti iyo dhaqaale gelinayo, haddii dhalinyaradii ay baaba'ayso oo wax soo saarkii dalka ahaa oo dadkii u bixi dalka usoo koraya ahaa hadday baaba'ayaan, waalidkiina ku dhib qabaan, cidda la maamulayo ma garan karno.
Waa sax. Waayahay, xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo oo horumarinta qoyska ka shaqeysa, waxyaabaha kale ee aad qabataan waxaa ka mid inaad maaragtay xitaa dhalinyarada ama haasaawaha fursadahooda xitaa ku ogaataan. Maxaa xarun yani xaruntu guud ahaan howlaha ay diiradda saarto, bal noo sharax.
Su-aashan meelo badanna waan uga jawaabnay. Guryasamo waa xarun u istaagtay inay qoysaska ay u noqoto saldhig Maadaama ay jiraan xarumo badan oo ka shaqeeya, kuwa caafimaadka ka shaqeeya, kuwa siyaasadda ka shaqeeya, kuwa ganacsiga iyo dhaqaalaha ka shaqeeya, kuwo waxyaabo kale ka shaqeeya ay jiraan, in xarun loo sameeyo qoysaska oo waxyaabaha dhibaya iyo waxyaabaha dheeftooda intaba ay ku gudbiyaan. Marka Guryasamo waxaa ugu muhiimsan saddex tiir ay ku taagan tahay: talooyin ay siiso qoysaska dhisan iyo kuwa dhismi doona mustaqbalka, tababaro ay sidaas oo kale siiso qoysaska, iyo taageero dhalinyarada aan awoodin guurka in loo fududeeyo oo sanduuq dhaqaale loogu ururiyo magaalada laga furay muddo fog oo qaybaha bulshada ay ka qayb qaateen ay baraarujiyeen. Marka waxaa barbar socda wacyigelin ku saabsan arrimihii qoyska, waxyaabaha naga halaysan iyo wax wanaagsan inaan isku dhiiragelino, doodo cilmiyeysaa kamida in doodo cilmiyeysan dadka loo qabto iyo cilmi baaris in la sameeyo oo waxyaabaha dhibaatada ku ah qoysaska si qoto dheer loo gudagalo.
Waayahay, dhinaca kale qoysaska marka laga hadlo, kala tagga qoysaska waa door aada uga xoogeysanaya Soomaaliya marka laga hadlo. Sababta maxay tahay? Xaruntu daraasad ma ka samaysa?
Cilmi baarisaan hadda ku wadnaa, mar dhow soo bixi doonta, doodana waa ka qabanay sababaha keena burburka qoyska. Waxaa ugu muhiimsan oo aan cilmi baarisaas aan wadno iyo doodihii aan qabanay ku ogaanay si hordhaca waxaa weeyaan dhalinyarada hadda aan ka sheekaynayno oo balwadu dilootay in yacni aysan u diyaarsanaynba in qoys ay maamulaan oo aqoontii qoyska iyo wixii qoys laga rabay aysan war u haynin oo si sahlan ay isku guursanayaan.
Maamulaan.
Waad aragto magaalada guurka ku badan. Dadka dhahaya guurku waa yaryahay, waxaan taas uga jawaabayaa guurku waa ku badan yahay dalkeen, laakiin si lamid ah waxaa ku badan furriinka iyo kala tagga. Dhalinyaradii oon u diyaarsanayn inay reer maamulaan, aqoontii qoyska aan lahayn ayaa sabab u ah, iyo dhalinyarada laftirkooda oo marka horeba aan gudaha isku gelin oo ayaga laftirkooda aan is aqoonin, oo laga yaabo in wiilkaani gabadha uu u qariyo iina badan uu lahaa oo ay daroogadu kamid tahay, gabadhana ay u qariso khalaad badan lahayd, oo marka hore markii la hasaawayo waa taqaan war cadeeyo banaanka la kala joogo waxaa laisku sheegaa waxyaabaha qurquruxda badan la isku sheegaa, qof walba waa isgadaa oo marketing waxaan loo yaqaan afka qalaad ayuu isku samaynaa.
Waxyaaba. Si fiican.
Inta qofka uu leeyahay ma la wadaagayo qofkan, kadibna hadhow waxaa imaanaysa in sida dhabta ah nolosha dhabtaa la galo, kadibna saa lagu kala tago.
La galo, lagu kala tago. Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha Gurya Samo, xarunta horumarinta qoyska, caawa barnaamijka marti noogu ahaa Axmed Abshir Geedi. Waan rajaynaynaa in wakti kale oo intaa ka badan aan isu heli doono si aan barnaamijkaas aada usii falanqeyno, doodaasna aan sii ballaarin doono hadduu Alla idmo. Qaybaha kale barnaamijka ayaan kollow sii gudageli doonaa oo sida aan hadda idiin sheegay ama furitaanka barnaamijka idinkugu sheegay, mowduuc ku saabsan wasaaradda warfaafinta, kulankii maanta tababarka ahaa ee saxafiyiinta loo qabtay ee kor loogu qaaday, oo agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaraddu uu nagala qaybgeli doono. Goordhow ayaan gudageli doonaa mowduucaas, ha yeeshee markana.
Waa laylatul qadriga
Aad baad mahadsantahay adeer.
Ho.
Dadaal, dadaal. Waxa weeye dadkana u sheeg wacyigelinta.
Dee agaasime waxa ahaaye u sheegnay sagaal qof aan helnay.
Waxa weeye qof walba soo gala waa inuu waxa weeye farxasho farxal ku leeyahay.
Waa kaasayna mari haddaba.
Macal wasiir ama agaasime ama madaxweyne ha noqdo.
Waryaa, wixii Facebooka lasoo dhigaaba makaroonu ka hadlaya.
Nimanaga war haynaniyo. Horta karoonaha yare sida loo buunbuuninayo filinkiisa.
Waa sidee, waa sidee, waa sidee?
Wakani waa kuma?
Bas wareedhe.
Waxay Hee.
Niyo usaatiina.
Maxaa siya?
Shaqaalihiina waa tiina, waxay hoosta iskaga jirtaan. Miya waala tiiniyo?
Deegaas waan soo farxalanay mayd waalan.
Waan soo farxanee.
Agaasime soo farxalay, soo nagi soo wada farxalanay.
Adigu midkaas udii markii dhow wixii sheegaye adiga ma adiga baa bilaabay, xaggan ka bilaabay.
Hee.
Waxa weeye maaha farxal qura cudurku.
Hee.
Neefsashadan baa lagu kala qaadayaa dee distancega ilaaliya.
Neefsashada waa miyaad qabtaa?
Haa, nidaamka.
Miyaad
Maya, ma qabo.
Dadku
Maya,
qabtaa adu?
ku dayanayaan.
ma qabo.
Horta miyaad qabtaa adu?
War maya, ma qabo.
Yaagaasi mid kale ma qabe, anna ma qabe.
May, qabitaanba maaha, waxa weeye kala durka.
Hee. Kala durka.
Dadka la siid ku daydaan, shaqaalihii baa tihiin. Waxa weeye dee nidaamka ilaaliya.
Hay.
Daniyo naga dur.
Haddaa idinkii bilow isku afka iska gashaan dadka la sii yeelayaan.
Maya, filin yar baan wada daawanayna.
Dee maxay?
Hawada daawana mid walba moolkaa ka daawo oo waxa weeye hagaajiya nidaamka naga hagaajiya. Bilaa caleyk.
Waaye, waaye, hay agaas.
Ya.
Hay.
Orod. Waaruu iska hadlaya.
Waar naga durug.
Waaruu iska hadlaya corona virus baad adigu saa uga baqaysaa.
Waar naga durug in adeer, dadku hay nagu daydaan.
Dee naga dur maadaa sidee?
Dee ma sidnee, naga durug adigu maxaad uga
War meelaha ilaahay fadhiiso dee. Qofkan isu yeero. Maxaana kaa dul saaray?
Dee dadka ay nagu dayanaya dee.
Aniga corona virus waa faa'iido miidhan bay kuraastaba cidi.
Waa tahay daawadayaal, iyo barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo telefishinka qaranka Soomaaliya idinkaga imaanaya iyo Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta maanta waxa ay tababar u qabatay saxafiyiin, gaar ahaan barnaamij soo saarayaal, Kuwaas oo tababara wasaaraddu ay u diyaarisay. Waxaa stuudiyaha igula sugan agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, mudane Cabdiraxiim Ciise Cadow. Mudane agaasim, soo dhowow. Kulankii maanta ama tababarkii maanta saxafiyiinta loo furay muxuu ku saabsanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mustafa, adaa u mahadsan tahay. Inta aanan gelin su-aashaada jawaabteeda, waxaan jeclaan lahaa bal horta inaan dib u fiirino kaalinta wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta dowladda, tababarada iyo cilmiga iyo aqoonta iyo taariikhda dheer ay leedahay. Sida ay dad badan ula socdaan, Radio Muqdisho 1951-dii ayaa la aasaasay. Dabcana wasaaraddana toddobaatamiyadii ayaa la dhisay. Intaas waxaa socday in kaadir Soomaaliyeed ay diyaarinayeen wasaaradda warfaafinta ama warbaahinta dowladda oo taariikh dheer ku leh dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Halkan waxaa ogtahay inay kasoo baxeen wariyaal caan ah oo ka shaqeeyay idaacado aada u waaweyn oo international sida BBC, VOA, Radio Moscow. Berigii dowladdii kacaanka radio waxaa shaqey jiray Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa, wariyaasha ugu caansan, ugu khibradda badan, ugu waaya aragsan, weliba erey bixinta ugu badan oo warbaahin laga sii jeediyey ay sameeyeen. Marka macnaha waxaan rabaa dib waxaan dib sababtaan dib ugu fiiriya waxay tahay inaan dib u fiirino meeshan in ahaan jirta meel xarun tababar iyo cilmi iyo aqoon iyo taariikh u leheday bulshada Soomaaliyeed.
Cilmi.
Haddii aan soo dega marka wasaaradda warfaafinta hadda 10kii sano ugu dambeysay, runtii waxaa mahad ah in Raadiyo Muqdisho uu shaqaynayay ilaa dowladdii kacaanka markay dhacday kadib, laakiin hadba maalinba si uu ahaa, maalinba sida uu ahaa. Laakiin hadda 2009-kii ilaa hadda marxaladii markii dowladdii hore ee burburtay kadib, marxaladii ugu kabashada badnaa, ugu xooga badnaa ayuu ahaa.
Xooga.
Intaasna waxaa socda runtii dadaal lagu diyaarinayo kaadir dhalinyaro gabdho iyo wiilal ah oo loogu talagalay inay dadka iyo dalka u shaqeeyaan. Tababarkeena marka inta badan wuxuu u qeybsan yahay dhowr qeybood. Qeybo waxaan ka helnaa dibadda, qeybo waxaan ka helnaa gudaha. Wasaaradda nafteeduna waxay leedahay qeyb isku tashi la yirahdo amba iskaashi oo tiim khubaro macalimiin wasaaradda ah ay jeediyaan. Tusaale ahaan, inkastoo sanadkan inta ugu badneeday uu jiriyey xanuunkii corona oo xiriirada ugu waaweyn laba meelaan ka heli jirnay, macadka Aljaziira oo heshiis wasaaraddu ay la gashay inuu tababaro u sameeyo wariyaasha Soomaaliyeed, ayagoon ku ekayn wariyaasha dowladda kaliya ee kuwa madaxa bannaan iyo hay-adaha kaletood ay ku jiraan. Sidoo kale waxaan tababar ka heli jirnay Ficus oo dalka Finland television amba hay-ad laga leeyahay ah oo qalab iyo tababar badan siisay wasaaradda warfaafinta ama gaar ahaan warbaahinta. Maadaama marka Mars ilaa iyo hadda adduunkii inta badan ay kala xiran yihiin oo socodkii waxay istaageen, wasaaraddu waxay samaysay qorsho gudaha wasaaradda ah oo la yiraahdo macalimiintii iyo ardaydii iyo wixii ku baxayo dhan inay wasaaraddu bixiso.
Isku tashi.
Hadda wasaaradda dibudhis xoogganaa lagu sameeyey. Wasiirka marka siyaasadiisa waxay ahayd markuu wasaaradda dhismihii wasaaradda markuu sameeyey oo telefishinka la sameeyey oo dhismayaal cusub la sameeyey, wasaarada la sameeyey, wuxuu ku dhawaaqay wasiirku saddexda bilood, July iyo Agost iyo Sebtembar, saddexda bilood oo tababarada ugu xoogan sanadkan, maadaama 5 bilood 6 bilood la fadhiyey oo aysan jirin tababaro. Tababarada marka waxaan bilownay July. July sida aad og tahayba, July waxaan qabanay saddex tababar. Tababar wuxuu ahaa editing iyo video graphics waxa ku saabsan, ilaa 25 ayaa ka qayb gashay. Tababarkaas marka waxa waaye waxa looga bedelaya muuqaalka iyo tayada wararka iyo barnaamijyada. Sidoo kale waxaan sameynaa tababar ku saabsan raadiyaha iyo xiriirintiisa iyo habka ugu wanaagsan. Sidoo kale waxaan sameynaa tababar ku saabsan asaasiyaadka qofka saxafiga looga baahan yahay. Kan marka wuxuu ku saabsanaa tababarka maanta sida loo soo saaro barnaamij TV-ga Iyo warbaahinta bulshada muuqaalada gaagaaban oo loo isticmaalo sida ugu wanaagsan oo loo soo saaro. Waxaa ka qaybgelaya ilaa 20 u badan barnaamij soo saarayaal iyo kameramaano iyo qaybta digital mediaha. Wuxuuna kamid yahay ololaha 3da bilood aan rabno inaan ku gaarno tiim dhalinyaro fara badan oo ka shaqeysa warbaahinta. Hadda haddii aan soo qaban 45 bisha hore loo qabtay, bishaan inta ka dhimana waxaan rabnaa ilaa 20kan ilaa waxaan ku diri karno inaan ku darno, Sebtembarna sidoo kale inaan xoojino. Marka ilaa 150, 200 oo shaqaalaha kamid ah qaybaha kala duwan. Haddii editing ka sameynay oon sameynay qaybta asaaska ee wariyaha, oo la sameeyey qaybta xiriirinta, oo hadda aan joogna video soo saaristii barnaamijyadii, qaybo kale aan sii gudbi doonaa oo kamerada ay kamid tahay, oo ay kamid tahay barnaamijyo kaleetoodo, jadwal badan noo yaala insha Allah.
Waayahay agaasime, tababaradan ma waxay ku egyihiin wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan warbaahinta qaranka, mise waxaa jira wasaaradda tababaro ay siiso warbaahinta kale ee madaxa bannaan, maadaama ay iyadu mas-uul ka tahay warbaahinta gudaha?
Aada u mahadsantahay, su-aal muhiim waaye Mustaf. Wasaaraddu hadda agaasimaha waxaan leenahay la yihahdo qaybta xiriirka saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan isla diyaarinay tababar u gooni ah in lagu qabto xarunta wasaaradda saxaafadda xiriirka oo madaxa bannaan. Sidoo kale waxaa jiro Jaamacadda Ummadda heshiis ay wasaaradda iyo jaamacaddu wada galeen iyo ururka NUSOJ la dhihi jiray, laakiin hadda FESOJ loo bixiyey, oo ku saabsan in tababar la siiyo wariyaasha. Tusaale ahaan hadda waxaa sanad diblooma ah oo saxaafadda la xiriira oo ay ka qaybgalayaan wariyaal ka socda dowlad goboleedyada, saxaafadda madaxa bannaan iyo wasaaradda ayaa hadda soo dhammaanaya diblooma sare. Marka wasaaraddu mar kasta waxay xoogga saartaa ama ay kaalin fiican ka siisaa in saxaafadda dhammaan ay tababaro siiso, in fursadaha dibadda haddii tababar yimaadin la siiyo. Aljazeera midka ugu dambeeyey hadda oo ay qabanaysay waxaa ka qaybgalaya jaamacadaha, waxaa ka qaybgalaya saxaafadda madaxa bannaan. Fikis markay timaado, inkastoo ay naga madax bannaan tahay, tababaro gooniho ayago ay soo qorshaysteen ay u qabtaan, maadaama anaga heshiiska aan wada galan, laakiin waxay xiriir leeyihiin ururada kale. Marka mar kasta iskaashi xooganaa noo dhexeeyo xagga tababarada ah warbaahinta madaxa bannaan ee wasaaradda.
Waayahay, maxaa is leedahay tababaradan, gaar ahaan waaxda shaqaalaha iyo tababarada, way ka bedeli kartaa mustaqbalka dhow iyo midka fogba guud ahaan warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta Soomaaliyeed?
Aada u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay mar kasta oo tababaradu ay bataan, mar kasta oo wacyigelintu badato, mar kastoo dadka khubarada ah laga faa'iideysto, waxaa horumar sameynayo, warbaahintii horumar sameynayso. Annaga waxaan aaminsanahay warbaahintan dowladda in tababarada ugu badan oo aan siinay maalin kasta inay isbedel hadda waxaan keennay khubaro dalka dibadiisa ayaa noo joogto oo xagga tababarada ah. Hadda kii ugu dambeeyey oo dhitinka oo bishii hore dhacay 30 maalmood oo socday, isbedelka ugu badnaayo xagga muuqaalada ah oo wararka iyo barnaamijyada iyo sida loo edit gareeyo isbedel badanoo xoogana ka dhacay. Marka waxaan isleeyahay mar kastoo tababarka uu bato, mar kastoo dadku ay wax kala faa'iideystaan, waxaa badanaya tayadii iyo horumarkii ayaa badanaya. Marka waxaan rajeynaynaa in qof kastoo tababarka qaadata, haddii ay sida loogu talagalay ugu faa'iidaysato oo kaalinteeda ay kasoo baxdo, in wax qurxan ummadda ay gaari doonaan.
Waayahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdiraxiim Ciise Cadow, oo caawa isaguna stuudiyaha nagula sugnaa barnaamijka si gaara noogu marti ahaa oo nagala hadlayay kulankii maanta ama tababarkii maanta loo furay barnaamij soo saarayaal ka tirsan warbaahinta dowladda oo wasaaradda warfaafintu ay soo qaban qaabisay. Gabagabadii gunaanadka barnaamijka Raadraac ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay. Saaxiibo kala duwan ayaa dhinaca soo saarista barnaamijka gacan ka geystay. Anigoo Warcadee oo idinla socodsiinaya inta aan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, dhammaantayda waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.